Ismaamulka Mandheera oo ka codsaday dadka deegaanka inay ka qayb qaataan ammaanka magaalada xilli ismaamulka uu wajahayo dhacdooyin amni darro oo xiriir ah. Gudoomiyaha ammaanka ismaamulka Mandheera ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee Mandheera xilli ay magaalada ka dhaceen dhacdooyin xiriir ah oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida deegaankaasi. Dhacdooyinkan ayaa ugu dambeeyey dilkii loo geystay darawalkii gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba gaarigii gudoomiyaha oo la afduubtay. Mas-uulkan dowladda sare ku matalo ismaamulka Mandheera ayaa sidoo kale soo hadal qaaday qashqashaad ka dhacday deegaanada Elwaq iyo weliba guud ahaan nawaaxiga Mandheera. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dowladda aysan samayn karin mashaariic horumarineed haddii amni la heli waayo, wuxuuna shacabka Mandheera ka codsaday in ay laamaha amniga kusoo wargeliyaan ciddii ay u arkaan inay khatar ku tahay xasiloonida deegaankooda si amni loogu wada noolaado, maadaama sugidda amniga ay tahay shaqada muwaadin kaste. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii amniga la waayo, lacagaha loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee bulshada ay u baahan tahay lagu maalgelin doono waaxda amniga, taasi oo Mandheera ka reebaysa in ay la jaanqaado magaalooyinka kale ee dalka. Mandheera ayaa martigelinaysay baryihii u dambeeyey dhacdooyin xiriir ah oo liddi ku ah amniga iyo weliba kala dambeynta. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari.